Mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay la kulmeen dharbaaxyo culus kadib markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyaddu ay qalinka ku duugeen mid ka mid ah sharciyada ay sida weyn xubnaha mucaaradku u diidanayeen maalmihii tagay in la meel mariyo. Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka gudbay maanta xildhibaanada qaranka, iyada oo guud ahaanba awoodda dhismaha guddigan Villa Soomaaliya la isugu geeyay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha gogosha usii xaaraya in xukunka dalka uu sii dheeraysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maamulo guud ahaanba doorashooyinka waddanka ka dhacaya. 18 xubnood oo guddigan uu ka kooban yahay waxaa soo magacaabaya Villa Soomaaliya. Ku darso oo guddigan waa midka ka shaqeyn doona doorashooyinka laga bilaabo golayaasha deegaanada guud ahaanba degmooyinka dalka, lagu xijiyay midda lagu soo dooranayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ilaa midda madaxweynaha qaranka iyo xildhibaanada Soomaaliya ay ku imaanayaan. Guud ahaanba siyaasadda waddanku waxay u muuqanaysaa in rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh uu hore u socday, iyadoo xubnaha mucaaradka waddanka ay kaga soo hartay hadal oo keliya marka la eego sida baarlamaanku ay u meelmarinayaan shuruucda saddexda ah oo kii koowaad maanta ay baasgareeyeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadka ugu dambeeyay waxa uu yahay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha qaranka ee doorashooyinka dalka, qaabka guddigan uu ku imaanayo, tirada xubnaha uu ka kooban yahay, cidda awoodda ugu sarreysa yeelanaysa iyo doorashooyin nooca la filaya inay ka shaqeyn doonaan. Xubnaha mucaaradku miyay awood yeelan karaan hadda kadib in guddiga lasoo magacaabayo ay farageliyaan? Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Kahorsiinta aanu gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogganan RNN Somali TV, muuqaalkan shirgarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay la kulmeen dharbaaxyo culus kadib markii qalinka lagu duugay mid ka mid ah shuruucda ay hortaagnaayeen oo gebi ahaanba ay ka biidiidnaayeen. Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta ay gudbiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyaddu. Waxay ku meel mariyeen cod aqlabiyada kadib markii 173 xildhibaan ay gacanta u taageen sharcigan oo ay ansixiyeen. Waxaa loo gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qalinka ku duugi doona, laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay sharcigan inuu gogasha usii xaariyo xukun dheereysiga madaxda qaranka ee haatan madaxweynuhu ugu horeeyo, kuwaas oo yeelan doona awoodda maamul oo guud ahaanba doorashooyinka dalka laga bilaabo midda golayaasha deegaanada degmooyinka, lagu xijiyay midda lagu soo dooranayo madaxweynayaasha gobollada ilaa midda heer qaran ee xildhibaanada federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddigan wuxuu ka koobnaan doonaa 18 xubnood. Gebi ahaantii waxaa magacaabi doona Villa Soomaaliya, waxaana ay ku shaqeyn doonaan awoodda madaxweynaha sida ka muuqata sharciga maanta la meel mariyey. Xubnaha guddigu waxay qabanqaabi doonaan doorashooyinka, waxay go'aamin doonaan muddada lagu qabanayo iyo goobaha codbixinta tirsigooda, taas oo ka dhigan in tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagu cayimi doonaan inta ay doonaanna ay ka qoran karaan. Markaasi waxay qaban doonaan doorashooyinka lagu soo dooranayo guddoomiyaasha golayaasha deegaanada degmooyinka dalka iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta maamuli doona degmooyinka waaweyn. Waxay ku xiji doonaan doorashooyinka madaxda maamul goboleed lagu soo dooranayo, iyaga oo ka shaqeyn doona guud ahaanba diiwaangelinta dadweynaha codbixinaya iyo guud ahaan dhinaca kale maamulka doorashooyinka. Guddigan sidoo kale iyo isla ayaga ayaa qaban doona doorashada qaranka ee madaxweynaha lagu soo dooranayo iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kala saarista ururada siyaasadda, xisbiyada sida ay ku noqonayaan iyo arrimo kale. Maamulkooda gacanta ayaa loo gelin doonaa guddigan oo si weyn mucaaradku ay u diidan yihiin. Dadku waxay si weyn uga cabsi qabaan maamulka guddiga magacaabista Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto sida ay ugu shaqeyn doonaan amarada ninka iyaga soo magacaabaya. Taasi waa midda ay ku diidan yihiin mucaaradku magacaabista guddiga iyo sharciga maanta la meelmariyey. Tanina waxay u muuqanaysaa mid u meelmartay madaxweynaha qaranka marka la eego sida xildhibaanada labada gole ay qalinka ugu duugeen iyo shaqooyinka guddiyadu ay qabanayaan oo Villa Soomaaliya ay daaha gadaashiisa ka fadhin doonto. Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku qancay sharcigan maantay xukuumaddu ay soo gudbisay ee baarlamaanku sida weyn ay ugu codeeyeen isla maantaba. Sidoo kale isha ayaa lagu hayaa guddigan dhismihiisa oo madaxweynaha qaranku uu isku hawli doono marka uu sharciga saxiixo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo militari oo ka dhana maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi geysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana xiisadan ay ku soo aadeysaa iyada oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la mid noqonaysa tii hore ay u qaaday dowladda dhexe xilligii madaxweyne Farmaajo, waqtigaas oo khilaaf midka la mid ah uu soo kala dhexgalay labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddaba arrintan miyay ku guuleysan kartaa Villa Soomaaliya? Waxaa gadaal ka riixaya wasiiro ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland dhankooda waxaa la soo warinayaa in diyaargarow ciidan ay wadaan, waxaana gebi ahaanba meel mari waayey isku dayadii dowladaha shisheeye ay ku doonayeen in labada dhinac lagu wada hadashiyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha ka tirsan ciidamada guutada 43aad ee militariga Soomaaliya waxay ku andacoonayaan inay u diyaargaroobayaan dagaalo ka dhan ah maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada maamulka Jubbaland. Laakiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale waxay ku macneynayaan tallaabadan inay tahay mid lagu kala jebinayo guud ahaanba xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, fariisimaha ay samaysteen iyo macluumaad laga helayo. Kahorsiintaan u gudagelin faahfaahinta kusoo birboggenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka laga helayo deegaanada gobolka Gedo waxay daaha ka qaadayaan in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, taasi oo la mid noqonaysa tallaabadii hore u qaaday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, waqtigaas oo khilaaf culus oo soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya ayaa la geeyay deegaanada duleedka degmada Cabudwaaqa, waa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo fariisimo ay ka samaysteen. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in guud ahaanba gobolka Gedo looga jebiyo xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshahan waxaa xukuumadda Soomaaliya wakiil uga ah wasiire ka tirsan dowladda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu horeeyay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Ninkan oo gobolka Gedo ku abtirsada ayaa gadaal ka riixaya qorshaha ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka lagu geynayo deegaanada gobolkaasi. Ujeedka ugu weyn waxay tahay in xukunka Axmedoobe guud ahaanba laga gacan maroojiyay gobolka Gedo si la mid ah sida uu yaala madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigii xukunkiisa. Walow degmada Ceelwaaq ay horey ugu jirtay gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, islamarkaana lagu xasuusto xildhibaanadii lagu soo doortay garabka Axmedoobe, haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaysa guud ahaanba gobolka Gedo in gacantiisa ay ka saaraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee haatan doonaya inuu mar kale isku calamo saaro kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi. Khilaafka labada dhinac waxa uu gaaray halkii ugu sarreysay. Waxaa soo farageliyay siyaasiyiin hayb hoose la wadaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka tirsan dowladda Kenya lagana soo doortay deegaanada gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Laakiin guud ahaanba waxaa la soo warinayaa in wadahadaladii lagu guda jiray in la qabto ay ku soo idlaadeen fashil oo ay qabsoomi waayeen. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Islaan uu halkiisa kasii wado qorshaha uu dib iskugu dooranayo, iyadoo dowladda federaalka ah Soomaaliyana ay golaha baarlamaanka Soomaaliya ka dhex wado qorshaha lagu meel marinayo sharciyada doorashooyinka lagu diyaargaroobayo oo maantaba ay qalinka ku jiideen sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaran oo lagu wado in dowladda federaalka ah Soomaaliya isu koobto. Si kastaba khilaafka labada dhinac waxuu sababi karaa gacan ka hadal, inkasta oo saraakiishu ay ku andacoonayaan inay u diyaargaroobayaan howlgallo koonfurta laga bilaabayo oo nabadiidka deegaanada ay haystaan looga saarayo.